Qof shacab ah ayaa ku geeriyooday god dahabka laga qodo oo ku yaala deegaanka Milxo ee gobolka Sanaag. Waxaa god dahabka laga qodo oo ku yaala deegaanka Milxo oo ka tirsan degmada Laasqoray ee gobolka Sanaag laga soo saaray meydka nin dhalinyaro ah oo shalay ku dumay god uu dahabka ka baarayay. Gurmad socday ku dhowaad 24 saacadood ayaa lagu guuleystay isaga oo meyd ah in laga soo saaro godka. Waxaase xusid mudan in shalay lasoo badbaadiyey nin kale oo godka kula dhacay oo dhaawac soo gaaray. Marxuumka oo lagu magacaabo Cabdiyare ayaa in ku dhow 24 saacadood ku go'doonsanaa godka dahabka laga qodo, waxaana aad u adkaatay in la gaaro halka uu ku dhacay, inkastoo dadaal xoogan oo aan kala joogsi lahayn ay sameeyeen dadka deegaanka. Waa dhacdadii labaad oo wax ka yar 2 bil gudaheeda ka dhacda deegaanka Milxo ee gobolka Sanaag, halkaasi oo caan ku ah godka dahabka laga qodo oo dadku ay ka shaqaystaan. Dhowr jeer oo kasii horreysay ayay dadka deegaankaasi dhibaatooyin waaweyn kasoo gaareen baarista dahabka, welise xal looma helin. Dadka deegaankaasi oo ah kuwo danyar ah oo xoolo dhaqato u badan ma haystaan qalab ka caawin kara khatarta ay kala kulmi karaan shaqadan halista badan.